Sicir barar ayaa laga soo sheegayaa suuqyada lagu iibiyo xoolaha magaalada Burco, arrintaasoo la sheegay inay sabab u tahay sare ukac ku yimid qiimaha la sarifo lacagaha doolarka magaaladaasi.
Sarifka doolarka Maraykanka oo muddooyinkii u dambeeyey kacsana ayaa saameyn xoogan ku yeeshay saylada xoolaha magaalada Burco, gaar ahaan qaybta geela xilligan aynu ku jirro ee kalisha. Qaar ka mid ah ganacsatada geela saylada weyn ee magaalada Burco oo telefishinka caalamiga ee Kalsan TV oo halkaasi booqday u warramay ayaa ka warbixiyey iibka geela iyo caqabadaha uu ku hayo sicir bararka doolarku, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waan dhowahay. Marka hore magacayga waxaa la Caydaruus Maxamed Xasan. Waxaan ka ganacsadaa geela. Waxaan ahay ganacsatada ka ganacsatay saydan xoolaha ee Burco. Geela xilligan oo kale waa kaliil. Kaliishana dadku waa hayaamaanoo geela adugu aad loomaad yaala helo. Yaanaan heline mushkilad dambaa ku furantay geelii oo geelii waxaanu sanaa doolar. Doolarkaasi wuxuu nagu keenay carqalad. 32 ninoo hiiblaa baanu hayn. Maanta 16 qof baan ku qalnaa geela. 16-kaga qofna waa adigu xaalkooda dee laahun baa nin walba og. Waxaanu ka cabannaa doolarka. Wa aad iyo aad baan uga cabanaa. Maanta 770 buu nagu marayaa. Shalay awrkii aan qalay maanta ismuu bixin. Marka waxaanu madaxweynaha ugu baaqanaa, ila madaxa meel ka sareyso la sarxama jire, madaxweynaha waxaanu uga baaqanaa in arrintaa wax laga qabto oo uu doolarkan ay ku xalaysteen baanka ay soo saaraan oo laanta dee naga jibiyaan.
Annaga oo ganacsadayaasha geela ah, gaar ahaana u hadlayna hiliblaha geela qala, waxa aanu ka cabanaynaa lacagta doolarka Maraykanka ah oo hoos rid weyn nagu rideeyey. Annaga oo ah hiliblaha geela qala ee ganacsadayaasha gobolka Togdheer, waxa aanu ahayn 32 qof markii hore, iminkana hoosu dhaca nagu yimi iyo ayaan daradana haysatay ee doolarku nagu keenay 14 qof baanu ku maraynaa. Marka waxa aanu ka codsanaynaa wasaaradda maaliyadda in ay hoos noo eegto oo ay cabashadeedaa muujiso oo ay nala eegto ganacsatadeedii dhibaatada ku timi iyo baabaa ku dhacaya oo sarifka lacagta ah nagana jebiso doolarka Maraykanka.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad ba mahadsantihiin TV-ga Kalsan TV ee had iyo jeer u shaqeeya arrimaha bulshada ka shaqeeya iyo waxyaabaha kolba xilliga halka ay maraysa wax marayaan kolbana weydiiya ee TV-ga koowaad weeyaan. Halkaa aad baan idinka mahad celinaynaa, adiga iyo maamulayaasha TV-gaba aad baan idinka mahad celinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, su-aashaad weydiisay waxa weeyaan caqabadaha ka hor yimaada ganacsiga xoolaha nool maxay yihiin? Waxa weeyaan ee geela, waxa weeyaan marka ugu horreysa waxaa ka shaqaysatay ilaa dhowr qof baa ka shaqayn jiray geela. Dadkii way wada tageen oo ka wada tageen. Waxaa sababay sicir bararka aawadii baa sababay. Sicir bararkaasoo ah xoolihii oo ah kala kacsan doolarka iyo laantii. Marka hore doolar baanu geela kusoo iibsanaa, marka dambena laan baanu ku iibinaa. Dabeed inta labadii neef ay ku joogeen bay lacagtii baaqiga lagu lahaabaa waxaa kacaya lacag ilaa $50 neef walba kacaya. Marka taa waxaa u sababa sicir bararka. Taana waxaanu leenahay wasaaradda maaliyaddu waa inay wax ka qabataa, waa inay wasaaradda maaliyaddu ay doolarkan la dagaalantaa. Annagu waayo waanu kordhin karnaa hilibka, wax kasta waanu siin karnaa, laakiin waxaanu turnaa ummaddeedanu turnaa, shacabka reer Somaliland baanu turnaa, weliba gaar ahaan reer Burco.
Waxaanu nahay marka hore gaadiidleyda ka xamaalata xoolaha nool ka qaada magaalada Burco ee geysa Berbera. Waxaanu ka cabanaynaa marka koowaad oo xukuumadda cabashadeeda u jeedinaynaa inay waddada Berbera iyo Burco isku xidho xoog iyo xoog u jajaban naga samayso, gawaadhidii habeen kastaanu marro waxyeello xoog naga soo gaadho. Teeda labaad, xaggii dhaqaalahana baabuurta iminka xoolihii noolaa ay qaadi jirtay way hakad bay galeen dagaalada Carabta ka dhacaya awgood. Marka xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay cashuurtana naga khafiifiso, dariiqan baabuurta ay nagaga jabtana naga samayso.
Dhaqdhaqaaqa ganacsiga suuqyada magaalada Burco iyo guud ahaan Somaliland ayaa ku xidhan saylada weyn ee magaalada Burco. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxay soo tarayay saamaynta uu ku hayo sixir bararka doolarku ganacsatada xoolaha saylada weyn ee magaalada Burco. Isla markaana xukuumadda Somaliland ayaa looga fadhiyaa in ay wax ka qabato sarifka doolarka oo si weyn u kacsan, kaasi oo saameyn xooggan ku haya bulshada danyartaa ee reer Burco. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.